Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, meel kastoo aad gudaha dalka iyo daafaha caalamka ka joogtaan, galab wanaagsan ayaanu idin leenahay. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii maalinlaha ahaa. Waa barnaamijkii dhacdooyinka maanta oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, sidoo kalena aad ka maqashaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda. Barnaamijka dhacdooyinka inta badan waxaynu diiradda ku saarnaa ama ku gorfaynaa dhacdooyinka u dambeeyey ee kusoo kordhay dalkeenna iyo daafaha caalamka intiisa kale. Waxyaalaha aan maanta barnaamijka idinku soo gudbin doono, haddii Allaha wadala uu raalli ka noqdana, waxaa ka mid ah madaxda iyo howlwadeennada ololaha Isxilqaan ayaa xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka ee magaalada tan Muqdisho waxa ay ku qabteen munaasabad lagu muujinayay faa'iidooyinka laga dhexlay ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso. Sidoo kale waxaa munaasabadda lagu maamuusayey maalinta calanka Soomaaliya, waa calankeenna Cawaale, oo ku beegan 12-ka bisha Oktoobar ama bisha 10aad ee sanadkan 2020, iyadoo sanad kastana dalka laga xuso. Waxyaalaha kale barnaamijkan idinku soo gudbinayno waxaa ka mid ah munaasabado kala duwan oo isla maalinta calanka qaranka lagu xusayo ayaa lagu qabtay deegaano ka tirsan gobollada dalkeena Soomaaliya. Barnaamijka dhacdooyinka maanta waxaan sidoo kale ku eegi doonaa bahda suugaanta Soomaaliyeed kaalin intee la eg ayay ka qaateen korqaadista calanka qaranka ee Cawaale. Maxaynuse ka xusi karnaa murtidii kala duwaneyd ee ay u tiriyeen calanka? Barnaamijka arrimahaas iyo arrimo kale oo kala duwan ayaynu diiradda ku saari doonaa. Waxaa ka mid ah saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Buulo Burte si ay bulshada deegaankaas uga caawiyaan adkeynta amniga deegaankaas. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Maraykankana waxay qabteen munaasabad ay ugu ducaynayaan Allahu naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Khaliif Galaydh, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga laguna aasay caasimada dalka ee Muqdisho. Barnaamijka anigoo Zakariya Khaliifa idiin soo saaray idiinna tabinaya, goordhowna barnaamijka oo faahfaahsan ayaynu u gudbi doonaa. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale, daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka maanta oo faahfaahsan. Aan ku bilownay maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Oktoobar ama bisha 10aad ee sanadka 2020. Waxa ay ku beegan tahay maalinta dalkeena Soomaaliya sanad kasta laga xuso ama loo asteeyey maalinta calanka qaranka ee Cawaale. Munaasabado kala duwan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo gobolada dalka, waxaana dhammaan madaxda dowladda Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeedba ay u dabaaldegayaan amaba ay xusayaan maalinta calanka qarankeenna ee Cawaale. Haddaba maadaama ay munaasabadaasi u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyaba maalin aada ugu weyn ama qiimo weyn ugu fadhida, maxaynu ka xusi karnaa bahda suugaanta amaba bahda afmaalka amaba bahda qoraayada Soomaaliyeed waxyaalaha murtida ah ee ay ka tiriyeen ama u sameeyeen calanka qaranka ee Cawaale? Barnaamijka waxaa si toosa igala qaybgelaya oo xilliganba istuudiyaha igula sugan abwaan Cabdulaahi Aadan Cabdulaahi Cartan Shimbiralays, oo ka mid a abwaanada Soomaaliyeed, islamarkaana ah agaasimaha kooxda fanka iyo wacyigelinta bulshada ee Iskumaan. Abwaan, soo dhowow. Waxaan rabaa marka hore, maadaama aad taariikh badan iyo wacyi badanna soo joogtay, munaasabadan maanta ee calanka Soomaaliya lagu xusayo, calankeenna Cawaale, maxay ummadda Soomaaliyeed ugu fadhida?
Bismillaah, ugu horeyn waa ku salaamahaya dhammaan ummadda Soomaaliyed meel kastoo ay joogtana waa salaamahaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta oo kale waxay uga dhigan tahay runtii maalin aad iyo aad u taariikhi ah oo ummadda Soomaaliya waa maalintii ay yani fikirkeeda ama hal abuurkeeda ay la timid calan ayadoo ay iska leedahay. Marka waa maalin ku weyn qof kasta oo muwaadin oo Soomaali ah, maalin ku weyn. Marka runtii lama soo koobi karo waxa ay dareemayaan dadka Soomaaliyeed markii ay alifteen calanka sidaa uga quruxda badan.
Waa tahay abwaane, maadaama aada bahda afmaalka ama bahda murtida iyo suugaantana aad ka mid tahay, heese badan iyo suugaan badan oo Ilaa iyo waagii calankeena Soomaaliya la taagay ilaa iyo hadda la tiriyey ayaa jira. Kuwa ugu yacni muhiimsan amaba ugu mugga weyn ee aynu ka xusi karno oo ummadda Soomaaliyeedna wacyigelin rasmiya u noqotay, maxaynu bulshada uga tilmaami karna?
Waxaan uga tilmaami karnaa runtii gabaygii caan baxay ee Cabdulaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistee, "Sarreeyow calankeeno aan siduu yahay eegne kana siib kana saar", oo aad garan karto. Wuxuu qaatay muuqaalka calanka uu lahaa. Heesaha loo tiriyey runtii aad iyo aad bay u fira badan yihiin, oo hees iyo laba runtii kama soo qaban karo, yani aad bay u badan yihiin. Ka qofaanana waxaan sameeyey ilaa iyo saddex heesood oo calanka ka hadlahayo. Hees koox la yihahdo Midnimo waa waddanka Maraykanka aanu ku samaynay, astaan buuba noo ahaa barnaamij kasta oo aanu furayno si aan dadka u dareensiino wadaniyadda. "Calankii dhulkaygow soo dhawow, waa dhalashadaadee soo dhawow, dhulka kuma dhigayne soo dhawow" ayaa ka mid ahaa miraheeda. Marka way badan yihiin runtii heesaha loo sameeyey calanka. Ummadda Soomaalida meel walba ay joogto iyo cid kasta, abwaan kasta waxbuu ka tiriyey calanka.
Aada iyo aad. Abwaan, marka aan fiirino dhinaca bulshada laftarkeeda, oo dee xilligan dalkeenna uu nidaam federalism ka jiro oo maamul goboleedyo iyo dowladda dhexe ay jiraan, calankii qaranka iyo calamadii kale ee maamul goboleedyada intuna ay jiraan, haddana bulshada Soomaaliyeed intooda badan waxay aada u jecel yihiin inay horumariyaan oo kor u qaadaan calankeenna ee buluugga ah ee Cawaale. In marka lasii joogteeyo yacni qadarinta iyo quweynta iyo kor u qaadista calankii qarankeenna, maxaa bulshadu ay yani dariiq nooce ah bay u mari kartaa?
Waa su-aal runtii mudan in la isweydiiyo. Calanka horta aanu leenahay, qofka Soomaaliya adduunka markii qof kasta oo Soomaaliya calanka uu leeyahay waa cawaale, waa kaa buluuga ah. Waa run waddanku federaal buu noqday, adduunkana yani wadamo badan baa adduunka federaal ah. Tusaale ahaan waxaan deganahay waddanka Maraykanka ayaan deegaan ii ah, waa waddan federaal ah. Mana jiro calan kalood arkayso aan ka ahay midka caddaanka iyo buluugga iyo xidigaha badan ku sawiran yahay guduudka, calan aan ahayn arki maysid. Marka way jiraan da-yarta Soomaaliyeed runtii inay mararka qaarkood isku qaldaan oo gacanta ku xirtaan jijin yar oo calan maamul goboleed iyo wax lamid ah. Taasi waa sax, maamul goboleedku astaantiisa ha lahaado, laakiin in macnaha la baraarujiyo dadka Soomaaliyeed oo la ogeysiiyo weliba da'yarta calanka rasmiga ah ee astaanta u ah ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed waxay wada leedahay hanti ah waa calanka buluugan weeye. Marka in la xoojiyo, la soo dhaweeyo, carruurta la baro, xaflado loo sameeyo, runtii waa sida keliya ee calankaas oo qiimihiisa iyo sharaftiisa ay kusoo noqon karto.
Waa tahay. Ugu dambeyn, abwaan, maxaad fariina oo aada u diraysaa shacabka Soomaaliyeed oo munaasabadda maanta ah ee khusaysa?
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu horreyn ummadda Soomaaliyeed waxaan fariin ahaan u fari lahaa: Soomaaliyey, burbur baana gaaray, dagaallo sokeeye, waana laga soo kabtay hadda, alxamdulilah waa laga soo kabtay. Waxa keliya ina hor yaalla waxaa weeye inaan raadino midnimadeennii. Midnimaduna astaanteeda waa calanka buluugan weeye. Marka qof kasta oo Soomaali ah meel kasta adduunka uu ka joogo inuu ogaado midnimadu inay muqadas tahay, soomaalinimada iyo calankaana in la wada ilaashado, da'yartana lagu tarabeeyo oo maaragtay la baro soomaalinimada, heesaha calanka, loo qabto xaflado lagu weyneynahayo wadaniyadda, oo dowladduna ay runtii arrintaas maaragtay kaalin mugla ka qaadato sidii dadka Soomaaliyeed loogu baraarujin lahaa midnimadooda iyo calankooda iyo sumcaddooda iyo sharaftooda. Isla fursadaas anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan doonayaa inaan hambalyo iyo salaan u diray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo ah ilaaliyaalka runtii astaanta qarannimada meel kastoo ay joogaan, qoraxda inoo joogo, roobka ku da'ahayo, dhibka badan la kulmahayo. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo, waa maalin weyn inaan kaga faa'iidaysan rabaa fursadda ayadana.
Aad baa u mahadsan tahay abwaan Aadan Cabdulaahi oo inagala qayb gelayay barnaamijkeena dhacdooyinka maanta. Qaybihii u horreeyey ee barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaaye. Magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa maanta xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka ama tiyaatarka qaranka lagu qabtay munaasabad lagu muujinayay faa'iidooyinka kala duwan ee laga dhaxlay ololaha isxilqaan dalkaaga ku dhiso, kaasi oo dib loogu yagleelay ama lagu hirgeliyey dhismayaashii danta guud oo uu ka mid yahay tiyaatarka, maktabadda iyo weliba madxafka qaranka, iyadoo haddana la bilaabay aqalka hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaas maanta ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa lagu maamusayey maalinta calanka Soomaaliya ee Cawaale oo ku beegan 12-ka Oktoobar sanadka 2020, Taasoo sanad kastaba laga xuso gudaha dalkeena Soomaaliya, iyadoo ay intaasi dheer tahay in jaaliyadaha Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku noolina iyaguna ay si weyn u xusaan maalinta calanka. Haddaba mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadan maanta ka dhacday Tiyaatarka Qaranka waxa ay ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmeen in mar kasta kor loo qaado calankeena cawaale.
Soomaalidii midowdo sacabkii baxayo samande, Soomaalidii midowdo saxarkii baxayo samande, in lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, soo jeedo sii foojigno noolaada.
Bahda Isxilqaan waxay idin leedahay soo dhawaada, ku soo dhawaada goobihii aad nagula dhisteen xooggiinna, xeeladiinna, maalkiinna, caqligiinna, injineeradiinna. Waxaa ka soo wareegtay muddo 2 sana ah. Oktoobar 23-deedii ayuu dhagax dhigay madaxweynaha tiyaatarka, sidaad ula socoteen. Maantana waan dhex joognaa. Maalintaan bilaabeynay isma laheen waxay noqon doontaa goob lagu kulmo oo qaada 1370 qof, laakiin maanta waa guul aan gaarnay. Waxaana ogaatiin oon wada ognahay wax walba oon damacno oon inaan sameyno damacno inuu Ilaahay noo fududeyn karo haddaan iskaashanno, Ilaahay tala saaranno, dhexda xiranno, shilinka halka doolarn haysano nus ka mid ah shamiitada ka dhiganno, nuska kalena shaah ku cabno, xooggeenna iyo xeeladeenna iyo maskaxdeenna iyo injineeradeenna isu geyno inaan dhisan karno.
Qiimeeya qarni rubuci taariikhda qaharkiiyo dhibtaan aragnay, intii qoriga lagu laayay, intii qaraxu baabi'iyey, qalalaasihii shacabka, qaxi aynu kala yaacnay, inta badaha ku qurweyday, qabatoon inta u dhimatay, qaaradaha adduunka oo dhan qaxootiga inta u jooga oo lagu qalaynayo, quursiga wax lagu siiyo oo wada qabjabay haatan. Hay cudurrada qisada reebtay iyo qoomamada ciilka markii quburo loo saaray, waxaa eedda kow qaatay Soomaaliyoo qoysa qabqablaha la kala qaybshay sida laba rato qoor ah oo geel ku wada qooqan, midba qaar intuu goostay ku qaraabtay magacooda. Hay dabka waxaa qoryaha saaray, ololkiisa kor u qaaday shisheeyaha qorshaysanaya inuu qaato dhaxalkeenna, khayraadka ciiddeenna oon cidi ka qiimaysan. Hay qiica waxaa afuufaya, qiica waxaa afuufaya kuwo qola inala sheegta, iyagana u qowsaaree. Soomaaliya qabasho, qabasho.
Soo dhoweynta barnaamijkan quruxda badan ee looga wada qayb qaadanayo hay-adaha dowladda oo dhan, haddii ay yihiin golayaasha wasiirada ama kuwa shacabka ee aan xubin ka ahay golahaasi, ama aqalkii sare ee laysku yidhaahdo baarlamanka, iyo guud ahaan agaasimayaasha guud, la taliyayaasha madaxda qaranka, dhammaan inta ku howlan horumarka dalka ee dowladda federaalka hay-adaheeda kala duwan ee hablaheenna maanta sida hagarli'ida uga howlgala kulanka iyo isu imaatinka iyo wadatashiga maanta qiimaha leh ee loo diyaariyey sidii barnaamijkii isxilqaan loo soo celin lahaa. Waxaan idin leeyahay marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan, u farxad badan runtii. Qiimadeeda ay leedahay waa 12-ka Octoobar, waa maalintii haweenweynaha adduunka oo maanta isugu yimaadeen shaqaalaha rayidka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, qaybta maamooyinka iyo gabdhaheenna. Runtii Waxay inoo tahay inaan idinkala soo qayb galno farxad aad iyo aad u qiimo badan, iyadoo maanta welibana ay ku soo aaday wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda waxbarashada in ay qayb ka yihiin, inay qayb ka yihiin kaalintii 15aad ay qayb ka ahaayeen, ay ka qayb qaadanayaan qorshaha Isxilqaan oo ay maantana gurigii haweenka ayna kaalintooda ay kaga qaadanayaan. Runtii inaan maalintan kusoo aadno aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Midda kale, qorshahan Isxilqaan waa qorshe runtii aad iyo aad u qiimo badan. Runtii aan ugu mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii aragtidan uu keenay ay qeybna runtii oo muhiim ah ay ka ahayd dib u dhiska ciidanka. Saa la socotaan, waxyaabaha naga burburay ma aha dowladda, waxaa naga burburay institutionadii, waxaa burburay meelihii lagu shaqaynayay, meelihii runtii ay ka mid tahay tiyaatarkan, meelihii cayaaraha lagu cayaarayay iyo institutionadii oo heykalka dowladnimada waxa bilay ayaa burburay. Marka in la dhiso waxay qayb ka tahay inaan quluubteedna aan dhisayn. Xaqiiqdii inay dhismaan waxay u baahan yihiin in gacmaha la isqabsado, in lagu hago. Runtii inaan Isxilqaan aan ku dhisno. Runtii waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay tan iyo maalintii la bilaabay.
Waxaan aaminsanahay shaqaalaha rayidka inay lafdhabar u yihiin jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed, in ay ka qayb qaataan isxilqaan dalka ay ku dhisaan maskaxdooda, maalkooda iyo muruqooda waa wax loo baahan yahay. Haddii aan taariikh yar aan idin sheego dowlooyinka burburay mase dagaalada sokeeye ka dhacay oo dowladaha waaweyn ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Yurub iyo dowlado Afrikaan ah oo hadda si Ruwanda ay ka mid tahay, waxa u istaagay oo dalka dib u dhiskiis ka qayb qaatay waxay ahaayeen haweenkooda. Anigana waxaan ogsoonahay markii burburka dhacay, hooyada Soomaaliyeed waa midda baadbaadisay gabdhaha maanta nala jooga halkan iyo wiilasha, midii baadbaadisi wey. Ayadaa qaxootiga xarada xeryaha qaxootigada la tagtay, ayadaa barakacyaasha la gashay, ayadaa carruurtaas jiidaysay meel kastoo ay tagaan caafimaadkooda iyo daryeelkooda. Ayagaa maanta carruurtaasaan hadda nala joogo oo dalkii mustaqbalkiisa nala dhisayo. Marka hooyada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo dumarkeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay mahadsanidin.
Sidaa la socotiin, hadafka maanta aan isugu nimid waxa weeye inaan dalkeenna aan ku dhisanno barnaamijka Isxilqaan. Aragtidiisa iyo fikirkiisana waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Runtii waxaan ku faraxsanahay in mirihiisii aan maanta guranayno oo maanta aan tiyaatarkii aan mataqaanaa aan ku dhisannay Isxilqaan, madxafkii iyo maktabaddiina ku dhisanayno. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo baaqii ay soo jeedisay Batuulo oo macnaha sax weeye. Shaqaalaha rayidka ee dowladda Federaalka Soomaaliya dhammaan, gabdhaha keliya maaha iyo wiilasha iyo dhammaan, waxaa isku tagaa la dhisaa guriga hooyooyinka, waa isku tagaa ilaahay. Waa ka jawaabaynaa baaqaas, waana qof walba oo halkan fadhiya iyo dhammaan guddiyaa la sameynayaa, waana iska xilsaaraynaa. Runtii waxa weeye dalkeenna in annaga dhisan ayaa mataqaanaa muhiimadda noo tahay. Dalkeenna cid noo dhisaysa ma jirto, cid noo dhisaysa ma jirto. In annaga dhisanna ayaana looga baahan yahay.
Barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta ayaynu daawadayaal iyo dhegeystayaal weli ku guda jirnaa. Marka aynu kasoo tagno munaasabadaha kala duwan ee maalinta calanka qaranka ee Cawaale lagu xuseeyo oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaa barbar socda munaasabado kale oo iyaguna ka dhacaya ama ka qabsoomaya gobollada kala duwan ee dalkeena Soomaaliya. Maamulka degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Bari ayaa waxa ay magaalada Boosaaso kaga qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey maalinta calanka, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda dugsiga sare ee Boosaaso, waxaana lagu qabtay iskuulka dugsiga sare ee ku yaalla magaalada Boosaaso. Madaxda kala duwan ee kulankaasi ka qayb galay ayaa si weyn ugu dhiirigeliyey ummadda Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed ilaalinta qiimaha uu leeyahay calankeenna Cawaale.
Maanta waxay noo tahay farxad siyaada ah annagu u dabaaldegayna maalinta calanka Soomaaliya.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu isla isbuucan gudihiisa markii labaad aanu ka soo qayb galno daabuurka iskoolka. Runaantii aad iyo aad baan u bogaadinayaa ardayda da'yartaa iskuulkan dhigata oo soo agaasintay munaasabaddan qiimaha badan ee lagu xusayo maalinta calanka Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaad, maadaamayna ummad Soomaaliyeed kulligan way isugu hambalyaynaynaa munaasabaddan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Hadde maanta waa farxad gaara, waa munaasabadii u horraysay oo lagu qabto gobolka Bari bilowgii calanka Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa waa iskoolkii u horreeyo qabta, waa xafladdii ugu horrayso lagu dhigo. Muwaadinimadaa soo badanaysaan u malaynayaa, mise maamulka iyo macallimiintaba weji cusub la yimiyo waddaniyadda baraya. Kolley war cusub waaye, farxad gaaray noo tahay dhammaan.
Waa hagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena dhacdooyinka maanta ayaynu daawadayaal iyo dhegaystayaal ku guda jirnaa. Isla munaasabadaha iyo weliba kulamada kala duwan ee kor loogu qaadayo maalinta calankeenna Cawaale ayaynu ku guda jirnaa. Suuqyada kala duwan ee magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa laga dareemayaa qiimaha ay leedahay maalinta calankeenna Cawaale, iyadoo ganacsatada kala duwan ee magaalada Muqdisho ay shacabka Soomaaliyeed u diyaariyeen calanka qaranka si ay ugaga qayb galaan ama ugaga qayb qaataan munaasabadaha lagu xusayo maalinta calanka. Maxamed Muuse Tarsan oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta qaranka ayaa booqday mid ka mid a suuqyada magaalada Muqdisho, isagoo dhex qaaday dadweynaha iyo weliba ganacsatada, islamarkaana wax badan ka weydiiyey maalinta calankeenna Cawaale.
Waa maanta xamaasadii aad igu fiicneed ay u tahay, waxaa iga farxad badanna ma laha maanta. Dadweynahana aad ay ugu faraxsan yihiin, macnaa calanka aad ugu farxeen. Waa kaasa, wax dhib kaloo ma jiro, macnaa calanka calaamadda waddanka waaye, aad ay ugu faraxsan yihiin.
Ganacsiga calanka ilaa goormee ayaa kusoo jirtay?
Calankan walaahi muddo waxaan gedo aan gadoyaa, hadduu Alla yidhaahdo 5 sano waa gadoyaa saan.
Okay, qiimo intee leeg ayay ku leedahay inaad calankan iibiso?
Qiimo maalintii wallaahi bilaa calankan 100 xabo, 150 xabo way baxdaa oo kan ah 26-ka Juun. Aad iyo aad kaanaha jiro weyn, aad iyo aad waa ujeedaa maluu leeyahay. Waxaasoo dhan way wada qaadaan dadka calanka, dad uu leeyahay, maasha Allah.
Maanta maalinkii calanka waaye, waa maalintiisi iyada.
Maanta waa kasii daran tahay xamaasad. 200 oo kanaan soo qaaday way igu yaraadeen, intaasaa ka soo hartay. Macnaa calanka dad malam isdhehe, an markaa arka anaa la yaabo, 1000 way baxday markay u yartahay intaas oo kan ah.
Okay, waayahay, maadaama calankii ay iibiso, dadku see kuu soo dhaweeyaan? Sidee ganacsiga u arkaan?
Dadka wallaahi bilaa mootooyinka horta aaday ugu faraxsan yihiin, iyo baabuurta iyo wadda, dadka waddada jidka maraya aaday u qaataan, maasha Allah. Qaarkooda way ku kor ooyaan xamaasad awgeed iyo ciil darteed, maanaa calankii oo ciishooday oo macnaa oon dadkii oo xamaasad lahayn darteed iyo taariikhda uu soo maray ay la ooyaan qaarkood. Waa kaas.
Muddo waa soo jirtay calankan iyo waddankan aan burburinaa soo joogtay, macna intee leeg buu lahaa markii dowladda Soomaaliya ay jirtay, haddaa xasuusto?
Calankan waxaan xasuustaa shaleemooyinka markaa aan galna anoo yar, markuu kow filinka la shido asagaa laga bilaabay. Dadweyne oo dhan hal qof oo fadhiyo arki maysid. Dadweyne oo dhan hal qof oo fadhiyo arki maysid. Waa la wada istaaga, asoo weyn kanoo kale ah maarag asaa loo soo dhigay. Saan marka loo soo dhigo waa la wada istaaga.
Qofkii fadhiyo la arko waa la xire. Muwaadin ma watiida istaagaa la waa la xire, ma waabo, waayo tiiraanya malaha, xamaasad malaabo, damiirkii aa ka dhammaaday.
Muwaadin ma waa macnaha ma
Marka saasaa jirta, qofkii aan kasayna waa la fahamsiinaya, intaasay ahayd, waa la fahamsiinaya, si nasteexa lagu fahamsiinaya.
qofkii aan garanayna waa la xiraa. Hadda maxaa ku dhacay marka waayadan dambe?
Hadda xoogaa dhibkiyaa batay, dhibkiyaa batay xoogaa, ama dadkii waa hami beeleen. Marka dadkiina xamaasad la geliyo, waa dadkiinaan ku xamaasad gelin, waa ontiira oy xamaasad yeeshtaan. Saas awgeed aan u wadnaa haddaba oy xasuus gasho. Intaas waa bis. Calankayga nuurow Allahayow ku nabad yeel.
Hal mar noo qaad heestaa
Heesta calanka
Maxaa ka xasuustaa?
aad xoogaa xoogayga maqan tahay.
Calankaaga nuur noo qaaday Allah yo.
Calankayga nuurow Allahayow ku nabad yeel. Kani waa calankee adaa iskale walaal, calanka marada adaa iskale. Aab xamaasadaada 12-ka Oktoobar iska
12-ka Oktoobar waaye.
Mar kasta Xamar waxaa dhalinyarta Soomaaliya ayaana waxaan jecelnahay inaan dalkeena kor u qarnaa dalkii soo istaagi lahay.
faa'iidaysa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay Xamar wixii joogo oo Soomaaliya ku nool, Ilaahay Rabbi Raxmaanow gul calankeena Soomaaliya guul.
Gul, maasha Allah, maasha Allah.
Maanta waa maalintii calanka Soomaaliyeed oo ii sheeg oo la asaasay. Waa ku faraxsannahay. Isheeg calanka maanta waa 12-ka Octoobar. Marka hambalyaan leeyahay, hambalyo Soomaaliya, guul guul meel walbaa joogtiin. Wallaahi Soomaalida waxay ugu dhigan tahay dhib badan ayaa loo maray calanka, dhiig badanaa u daatay. Hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto isheeg Muqdisho, dhiig badan ayaa loo daadiyay, ma garat? Marka waa kulley calanka ugu qurux badanna waa leenahay oo caalamka, ma garat? Maasha Allah, dhibaa loo soo maray, dhiig badanaa u daatay. Alxamdulilah, haddana waxaan jecelnahay Soomaaliya inay mar kale cageeda ay ku istaagto. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo Soomaaliya, meel walbaa joogtiin, hambalyo.
Hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena dhacdooyinka maanta ayaynu ku guda jirnaa. Si toosa ayaad noogala socotaan warbaahinta qaranka, waxaana uu idinkaga imanayaa barnaamijku istuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale istuudiyaha Radio Muqdisho ee caasimadda dalka. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Buulo Burde oo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ay u tageen si ay bulshada ugala qayb qaataan ama uga caawiyaan adkeynta amniga Buulo Burde iyo deegaanada ku teedsan. Qaybaha kala duwan ee bulshada Buulo Burde ayaa soo dhoweeyey saraakiishan, waxayna tilmaameen inay garab ku siin doonaan gudashada howlaha dhinaca amniga ee ay deegaankaas u tageen.
Wafdi aad u ballaaran saraakiil ah oo hogaaminayo Jenaraal Tareedisho ayaa maanta nagu soo gaaray degmada Buuloburte. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay baa iskale. Waa soo dhowaynaynaa, ujeedkeennu waa soo dhoweyn, wax kaleentoo dhibaatahu ma jiraan. Waxaan leenahay taliye, ku soo dhowow adigii wafdigaagu, gurigaagii, ciidankaagii, maamulkaagii, degmadaadii. Aad iyo aadaan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaaga madax celinaynaa sidaad noogu timid ee quruxda badan ee furfuran ee wanaagga leh ee adiga waxa weeye ay ka muuqato farxaddu. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Buulo Burte 7 sanaan go'toon ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa maanta markaadna soo gaartay inaad guulo badan aad soo hoyso, go'toonkana aan ka baxno.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin imaashaha aad noogu timideen degmada Buuloburte. Jenaraale, waxaan rajaynaynaa imaashahaada degmada Buuloburte, maadaama ay 7 sano ay go'doon ku jirto, in ay maantay ay u bixi doonto iftiin cusub iyo guul cusub haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ku soo dhawaaw degmadaadii, ku soo dhawaaw maamulkaagii, ku soo dhawaaw ciidamadaadii qalabka side, waana ku mahadsan tahay imaashahaaga.
Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho ayaana uga mahadcelisay saraakiisha ciidanka, kuwa AMISOM iyo maamulka degmada soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen.
Waxaan leeyahay maamul iyo saraakiil iyo askar intaba waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, soo dhoweyntiinana waan idinka qabnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada AMISOM ee sida wanaagsan ee gaar ahaan Jabuuti oo sida wanaagsan aad noogu soo dhoweysay iyagana meeshaan aadaan ugu mahad celinaynaa iyagana. Waxaan leenahay qaabkaad noo soo dhoweyseen Waa ku mahadsantihiin. Waxaan halkaan u nimid inaan shaqo, maxaan ku idhaahdaa, aan booqasho u kuur galno nolosha dadka degmada iyo, maxaan ku idhaahdaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed siday howlahoodii ay wadeen ay u sii dardargelin lahayeen, insha Allah. Aad iyo aadaan, maxaan ku idhahdaa, ugu rajo weynahay. Runtii baada saxaafadda aadaan u salaamayaa. Waxaan rabaa inaan halkaan si gaara uga salaamo dhammaan guud ahaan dadka reer Hiiraan, gaar ahaan shacabweynaha degmada Maxaas oo, maxaan ku idhaahdaa, aad iyo aad ula shaqeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo guud ahaan degmada Beledweyne intaba. Buulo Burte oo aan hadda ku suganahayna waxaan rajaynayaa kolley wanaag badan ayaa, maxaan ku idhahdaa, aan u haynaa. Waxaan rajaynaynaa inay sii laba laabto, insha Allah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan ciidan, maxaan ku idhaahdaa, ama dad isu yimid oo leesu keeno meelo laga soo aruuriyey. Waa xoogga dalka Soomaaliyeed waaye. Magacaasay wataan, magacaasna in kor loo qaado Soomaali walba iyo qof walba muwaadina ayaa, maxaan ku idhahdaa, ay waajib ku tahay taas. Waxaan rajaynayaa inaan, maxaan ku idhahdaa, aan si wanaagsan aan isula howlgalno, isula shaqo galno, isula falgalno, howl badanna aan qabsanno hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabka reer Buuloburtana waxaan, maxaan ku idhaahdaa, aad uga xumahay dhibaatada badan maxaan ku idhaahdaa ay ku kasbadeen dowlad jacaylka iyo, maxaan ku idhahdaa, wanaagga ay dowladnimada u qabaan. Insha Allah horena waa laydinla joogay, haddana waan idiin nimid. Wixii dhibana Ilaahay baa naga dulqaadayo, inta karaankeennaana waa gelaynaa, insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaan annagoo dhan, macal ciidamada AMISOM iyo shacabkeenna oo iskaashanayno, shaqo badanaan qabanayno annagoo Ilaahay kaashanayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay u baahan tahay hawshaan caqiido wanaagsan, waxay u baahan tahay, maxaan ku idhaahdaa, in gacmaha lees qabsado. Nimankan khawaariijta uun dadka inay, maxaan ku idhahdaa, ay raashimada iyo ka xiraan oo, maxaan ku idhahdaa, waxaasay ka shaqeeyaan, laakiin awood kale ay leeyihiin ma jirto. Insha Allah waa isgarabsanaynaa, waana wax badan waa bedeli doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Aadaan mar labaad ugu mahad celinaya maamulka degmada.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeena dhacdooyinka maanta ayaynu soo gaarnay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada dalka Maraykanka ayaa magaalada Minnesota waxa ay ku qabteen munaasabad ay ugu ducaynayeen Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cali Khaliif Gallayr, oo dhowaan ku geeriyooday Jigjiga laguna aasay caasimada dalka ee Muqdisho. Sidoo kale waxay ka sheekeeyeen kaalintii uu marxuumku ka soo qaatay dowladnimada Soomaaliya iyo u adeegidda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka oo uu ka mid ahaa.
Anoo magacayga iyo magaca ummadaha ama jaaliyadaha ama dadyowga Minnesota jooga tacsida ku gudbinaya iyo asxaabta guud oo ay Cali wada fadhiga lahaayeen, aniga oo magaca weliba waxa kale cid kasta ha ku hadasho, waa ahaanta macallinnimada taasoo nagu weyn ayaan tacsideeda ku gudbinayaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Cali Khaliif Allihiina siiyey ee Soomaali ka dhigay iyo maantana la noqday ee jacaylkiisa inagu wada beeray. Ilaahay waxaan ka baryayaa in jannata fardowsa Ilaahay ku casumo, marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo, kitaabkiisa midigta Ilaahay ka siiyo.
Allah u naxariistaan leeyahay. Geeri culus ayaa ummadda Soomaaliyeed ku dhacday oo gilgishay meel kasta oo ay Soomaali joogto, geeri gilgishay. Waxay naga dhigtay brofesor, waxay naga dhintay geesi. Allah u naxariisto, qof waliba uu dhimanayaa.
Adduunyadan gabowday ee gabalkeedii dhacayey, naxdin lala gariiriyo guuldarrooyin wadatooy, caawana balmaran iyo naxdin miyaad la gudaysaa? Bageese Bageese Cali Khaliif baa godkii aakhira u kacay.
Wuxuu ahaa shakhsi aanan idiin qeexi karin waxa uu ahaa, laakiin aan ku qeexi karo in yaroo kooban inta aan isla soo shaqaynay. Qof wanaag ku dheehan, midnimada Soomaaliyana ku dheehan tahay, haddana ahaa qof geesiya oo hadalka aan la gaban. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaah oga baryaynaa Rabbiga Raxmaanka ee dembidhaafka la weydiisto inuu u dembi dhaafo.
Halkan aynu uga tacsiyadeynayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan, Dhimashadii ku timi oo kadiska ahayd Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii Khaatumo, dhimashadiisa markay ahayd. Marka waxaan uga leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inta ay socotay xafladdu ayaa waxaa khadka telefoonka uga qayb galay jaaliyadaha kale ee uu madaxweynaha u ahaa marxuumku, iyadoo dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadda ay u mahadceliyeen dadkii kala soo qayb galay.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dadweynihii Soomaaliyeed ee halkan maanta noogu yimid tacsidana nagala soo qayb galay. Waxaana leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Doctor Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay jannadiisa fardowso ha ka waraabiyo.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegaystayaal, guud ahaan barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta oo aan idiin soo saaray idiinna tabinayay anigoo Zakariya Khaliifa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka lamid isugu iman doono inta ka horeysa, nabadgelyo.